Yani waxyaalaha la rabo inay ogaataan waxaa ka mid ah, Ibnu Taymiya marka uu rabo inuu aas-aaso qaacido caqadi ah ama asal min usuuli alcaqiida ka mida, markuu rabo inuu aas-aaso, yani wuxuu u adeegsanayaa oo qaacidadaas uu ku aas-aasayaa afkaar uu ka soo qaatay falaasifadii uu ka soo qaatay, Albarakaat Albaqdaadi iyo falaasifadii kale, afkaar uu ka soo qaatay iyo aaraa manaadiqadii iyo falaasifada uu ka soo qaatay ayuu ku aas-aasaya. Waana falsafada Ibnu Taymiya iyo cilmulkalaamka madmuumka ah oo Ibnu Taymiya waa midka natiijeynaya alqadru almushtarak. Se alqadru almushtarak aayad qur'aanna maahan, xadiidna maahan, saxaaba ma sheegin, taabiciin ma sheegin, salafu saalix ma sheegin. Yaa sheegay? Cilmulkalaamka Ibnu Taymiya u natiijeeyey. Cilmulkalaamka madmuumka salafu saalix markay ka hadlahayaan ay naqdinahayaan cilmulkalaamka, waa ogtihiin cilmulkalaamka laba loo kala qaadaa: cilmulkalaam mamduux ahoo fiican oo ammaanan iyo cilmulkalaam madmuum ahoo la caayay oo aan fiicnayn. Cilmulkalaamka ammaanan hadda waa adiladii caqliga ahayd oo qur-aanku uu ku baraarujiyey, oo adiladaas caqliga inaa adeegsatid si kitaabka iyo sunnada waafaqsan aa u adeegsatid, kaasaa waxaa la yihahdaa cilmulkalaam mamduux ah, waana midka Ahlusunna Waljamaaca iyo ashaaciradu ay isticmaalaan. Waxaa jira cilmulkalaam madmuum ah oo salafku uu caayey oo salafku ay ka digeen. Waa midkan Ibnu Taymiya uu adeegsanayo. Waa cilmulkalaamka Ibnu Taymiya intuu adeegsaday natiijeynaya qidamulcaalam binooc. Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay caalamkan aan joogno aan arkayno nooc ahaan waa qadiim. Yani wuxuu ku leeyahay fardi kasta qadiim haada. Aniga hooyaday ay dhashay iyo aabbahay xaadith baan, fardi kasta yani waa xaadith. Sidoo kale geedkan shalay baa la beero, uu soo baxay, waa xaadith. Ukuntan shalay bay dhalatay tusaale ahaan, waa xaadith. Yani afraadu waa xaadith, laakiin caalamkan aan joogno oo samaawaadka iyo ardada iyo buuraha iyo hawada ka kooban iyo aflaagta, caalamkan noociisu Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay waa qadiim, qidamulcaalam binooc. Qidamulcaalam binooc marka ma aayad qur'aan ah Ibnu Taymiya uu u daliilsaday? Maya. Ma xadiis buu u daliilsaday? Maya. Ma wuxuu u daliilsaday saxaabo miyaa dhahday qidamulcaalam binooc? Ma taabiciin baa yiri? Ma salafu saalix baa yiri? Maya. Qidamulcaalam binooc xagee buu Ibnu Taymiya ka keenay? Wuxuu ka keenay muqadimaadkan falsafiga ee mandiqa uu adeegsanayo ayaa Ibnu Taymiya u natiijeeyey caalamku inuu qadiim yahay. Kaasoo kale waxaa la yihahdaa cilmulkalaam almadmuum, waa midka salafu saalix ay ka digeen. Waa cilmulkalaamka natiijeynaya waxaas baadilka oo ilxaadka, oo sidii mulxidiinta oo kale. Mulxidiinta aaminsan caalamkan inuu nooc ahaan qadiim yahay, waa fikirka mulxidiintu ay aaminsan yihiin. Saa qofka mulxidka asagu inuu xaadith yahay wuu aaminsan yahay, oo afraadan ay xaadith tahay, asagu inuu soo duriyay waa aaminsan yahay, laakiin caalamkan dhan inuu soo duriya ma aaminsana. Idan waa fikirka ilxaadka, waa midka dad badan maanta mulxidiin xitaa Soomaaliya ay leeyihiin asal ahaan inay wahaabiye ahaayeen ay sheeganayaan. Waayo caalamka qadiim binooca qofku markuu aqriyo aayad qur'aan iyo xadiidna aysan ka imaan, xaggee waxaas ka yimaadeen? Cilmulkalaamka madmuumka iyo mandiqan iyo falsafadan uu Ibnu Taymiya isticmaalahaya natiijiyey. Xawaadith laa awala lahaa waxa la yirahday buu natiijeeyey cilmulkalaamka madmuumka Ibnu Taymiya. Xawaadith laa awala lahaa muxuu ka wadaa Ibnu Taymiya? Wax kasta oo soo duriyey wax kalaa ka horreeya oo soo duriyey. Yani caalamkan soo duriyey, yani shay kasta oo afraadda caalamka ka mid a mid kalaa ka soo horreeyey, mid kalaa ka soo horreeyey, mid kalaa ka soo horreeyey. Ma ogtahay dhammaan muslimiintu waxay qabaan wixii ka soo haray Ibnu Taymiya iyo wahaabiya atbaacdooda, Ilaahay keliya qadiim ah iyo sifaadkiisa, Ilaahay keliya jiray, adduunkaana ma jirin. Markaasaa Ilaahay uumay adduunkan, caddan baa Ilaahay ka uumay. Caalamkan oo dhan asagoo aan jirin ayaa Ilaahay uumay. Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay maya, weligiis caalamku waa jira, weligiis waa jira. Xawaadithun laa awala lahaa fikri la yiraahdo. Waxaas dhan muxaadaraad baan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaas oo qidamul caalam binooc iyo xawaadithun laa awala lahaa iyo waa cilmulkalaamka madmuumka ah wixii uu natiijeeyey wey. Kitaab qur'aanaada ku arkeen, sunno nebi baada ku arkeen, war saxaabaada ku arkeen, war taabiciin baada ku arkeen, war salaf saalix baada ku arkeen. Waxaasaa marka Ibnu Taymiya intuu caqiido uga dhigo wahaabiyadii buu hadhowtu wuxuu leeyahay waxaan waa alkitaab wa sunna bifahmi salafi saalix. Markaasay dhabarka iska saaranaya ayagoo aan iska fiirin.